Su-aasha xigta 21aad waxaa saa'ilkani uu leeyahay, magacaygu waa Axmed, Hargeysa ayuu ka soo qoray. Nin caruus oo cusub baan ahay buu yidhi, oo arooskii ku cusub, xaaskayga inaan dhunkado wax ma yeelaysaa soonkayga? Su-aasha 22aad waxaa saa'ilku uu leeyahay, qof xanuunsanaya oo dhakhaatiirtii ay u diideen soonkii ma soomi karaa ama soonkiisa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha 23aad waa gabadh, magacayga Leyla ayaa la idhaa bay tidhi, ma ii bannaan tahay inaan isticmaalo dawooyin xaydka iga joojinaya si bisha Ramadaan aan soonkeeda u dhammaystirto oonan ugu baahan inaan qalleeyo? Su-aasha 24aad, gabadha haddii ay markaas waxa weeyaan xaydo iyada oo sooman, soonkeedii maxaa uu noqonayaa? Saa'ilka xigaa wuxuu leeyahay, gabadh weeyaan, magacayga ama kunyadeeda Umu Yuusuf baa la idhaa bay tidhi, ee qof baa soonka iska daayey ogaan iyo ka sannado fara badan, ogaan iyo ka soonka uga tegey, xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha xigta, magacayga ayaan baa la idhaa bay tidhi, Hargeysaan ka soo qoray. Waan soomaa bay tidhi soom badan oo sunno ah, waxaanan u niyoodaa inaan miisaankayga ku dhimo, ee wax ajara ma ka helayaa soonkaasi? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, qofka soonkiisa saamayn miyay ku yeelanaysaa inuu ilig iska saaro ama ilig loo buuxiyo maalinimada Ramadaan? Su-aasha xigta waxaa saa'ilkuu leeyahay, qofku inuu isticmaalo irbad gulukosa soonkiisa wax ma u dhimaysa? Saa'ilka xiga wuxuu leeyahay, wadnaha ayaa xanuuna, xanuun wadnaha ayaan leeyahay, dawo marka carabka hoostiisa la dhigo ayaan isticmaalaa, maalinimada Ramadaan soonkaygu wax ma u noqonaya?
Su-aasha ah, aniga oo sooman xaaska ma dhunkan karaa? Waad dhunkan kartaa haddaad naftaada kalsooni ka qabto inaanay hore u sii soconayn. Laakiin dee waxaad sheegtay inaad aroos tahay, arooskuna hore u soo fadhiya, waa nin la qabsada uu cusub yahay, wixii cusubaba nafta dee xiisaheedu ku leeyahay. Khatar waxaad ugu jirtaa inaad galmo xaaraana ku dhacdo. Man xaama xawla alximaa yuushiku an yaqaca fiih. Nebigu wuxuu leeyahay qofka seeraha ku warwareega inuu ku dhaco laga yaaba. Markaa qof kasta oo naftiisa aan kalsooni badan ka qabin inuu xaaska taataabto u dhowaado dhunkada ma aha. Dhunkashadu sideeda u jabin maysa, laakiin khatar bay soo wadata. Dhakhtarkaa ii diiday soomka ma aqbalayaa? Jawaabtu waxa weeye haa, hadduu dhakhtar Aamina yahay. Dhakhtarrada qaarkood baa laga yaabaa inaanu soomin soonkana la col yahay, marka kaasoo kale hadalkiisa la dhagaysan maayo. Adugu soomkii tijaabi, hadduu ku dhibayo ama dhakhtar aamini kuu sheego iska daa, haddaanu ku dhibayninna soon. Dawada dhiiggan caadada lagu kala fogeeye ma isticmaali karaa anigoo sooman si aan bisha u dhammaystiro? Waad isticmaali kartaa oo xaaraan ma aha, laakiin waa laga fiican yahay. Ilaahay inaguma addoonsanin inaynu dawadaa isticmaalno si aynu soomkiiyo xajka u dhammaystirno. Laynaguma addoonsanoo laynaguma kallifin. Jaanis iyo ruksad baa lagu siiyey marka caadadu kaa timaaddo inaad cunnadaada iska cunto iyo cabiddaada. Waana laga yaabaa dawooyinkan kiimikada ee unugyada iyo wax ka beddelaya qofka jidhkiisa inay khatar caafimaad kugu keenaan. Ma jebinayso soonka, laakiin inaad iska daysaa kuu fiican. Su-aasha kale ah, anigoo bishii Ramadaan maalinkii sooman hadduu dhiiggii caadadu uga yimaado soomkii ma jabaya? Haa, wuu jabaya. Waxaa jira qof soomku aanu ku waajibin aanu kana ansaxayn, waa ruuxa dumarka ah ee dhiigga caadada ah qabta ama kii dhalmada iyo qofkii gaalka ah, iyo soomku dee kuma waajibin kamana ansaxayo. Markaa haddii saacadihii ugu dambeeyey adaanka ka hor uu kaa yimaado adoo maanta oo dhan soo soomanaa, maalinkaasi soomkiisi waa buray, waad soo qallaynaysa. Qofka soomka ogaan uga tegay sannado badan muxuu yeelayaa?
Wuu soo qallaynayaa wey jawaabtu. Haddii dad badan lacagaad ka amaahato oo dayna ka warran sannado badan, sannadahaa batay miyay kaa saamaxayaan? Maya. Dayntaa bani aadamku sidaanay u dhacaynta Ilaahayna ma dhacdo. Waa ka nebigu le fa daynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynta Ilaahay baa mudan oo ku habboon, ta bani aadamka ka sii habboon in loo degdego oo la bixiyo. Qofkan kale su-aashiisu waxa weeye, waan soomaa, laakiin soomkaygu waa midaan u niyooday inaan baruurta iyo cayilka iskaga yareeyo. Soom sunnaa miyuu ii noqonayaa? Mee, soom sunnaa kuumaha kaas. Ama dibiraduu kaa dayn ama waabaad ku sii dibira habeenkii markaad wax cuntee, laakiin cibaadadu niya u baahantay. Soomku laba tiir buu leeyahy: anniyatu walimsaaku can ilmuftiraat. Qofku inuu niyoodo habeenkii iyo inuu iska joojiyo. Soomka sunnahana gelin karaa la niyoon karaa iyo habeenkiiba. Marka labadii tiira soomkulaa mid ka midabaa la waayay. Mar haddaanad cibaado u niyoonin, cayil baan u niyooday baa tidhi, waa adiyo calafka ah, meeshaa soom sunnahay ma jiro, waad iska xumaysay. Markaa soomkii sunnaha u soo noqo, miisaanku damba uu kaaga yaraana. Ilig baan saaray ama buuxiyey, soomkii wax ma u dhimayaa? Ilig la saaray ama la buuxiyey soomka waxba uma dhimayo, ilaa inaad wixii kaa socdee dhiiggii iyo dawadii dhakhtarka uu kugu daldalayay inaad liqdo mooyaane. Taasaana khatari ka jirtaayo, waa inaga aragnayoo marka iliga had iyo jeer dhakhtarku obreshanka ku wado, candhuuf aad u badan iyo dawooyin iyo waxyaabo dhiig iyo wax israacaybaa qasab kugu noqonaysaa inaad liqdo. Shaqadaa habeenkii inaad qabataa fiican. Habeenkii markaad afurto inaad dhakhtarka u tagtaa wanaagsan si aanad waxaa u liqliqin. Laakiin haddii iligun lagaa saaro, dhiig iyo waxaad liqday aanu jirin, iligaa la saaray soomka waxba uma dhibayo. Su-aasha kale waxa weeyaan irbadahan glucosta ah ee qofka marka tamartiisu hoos u dhacda, low BP ku yimaada la siiyo, ee tamartiisa kor loogu soo qaadaa, soomkii wax ma yeelayaan? Haa, way yeelayaan. Waa ibratun litaqdiya baa layaa, waa irbad dhuuni u taagan iyo energy iyo tamar inay kusayso oo halkii cunnaday gelaysa, soomkii waa kaa jebinaysa. Su-aasha kale waxa weeyaan qofkii wadnuhu xanuunayey oo kiniin geliyey carabka hoostiisa, soomkii wax ma ka noqonaya? Maya, waxba kama noqonaya haddaanu waxba liqin. Kiniinkaa muudkii ka yimi mar haddaanu liqin oo wax uu liqay aanu jirin, kiniinkaa uu halkaa gashaday iyo kii iliga uu ku qabtay ee markuu iligu xanuunay iyo bakhaakhdii uu isku buufiyey, waxaasi dhibba leh. Salafuna saalix iyo asxaabta qaarkood ayaa raashinka carruurta u dhadhamin jiray marka ay siinayaan maalintii iyagoo sooman, ama inuu bislaadiyo in kale ay dhadhamin jireen, waanay iska tufi jireen. Carabka wixii lagu dhadhamiyaa soomka ma jebiyo, wallaahu aclam. Khasiilulkila, qofka keliyaha loo maydhayo, keliya maydhidaasi soomkii way jebinaysaa bay u badan yihiin culimada casriga ee nawaasilka siyaamka ka hadlaa. Waayo waxay leeyihin inta badan sacaraad iyo taqdiya ayaa jira oo wax tamartiisa xoojiya iyo glucos baa loo raaciyaa. Sidoo kale dhiig cusub oo la wanaajiyey ayaa intoo kii hore wasakhoobay laga shubay ayaa lagu shubaa. Markaa qofka bukaanka ah ee isagoo sooman keliyaha loo maydho, maalintaas soomku uu ka jabay, wuu soo qallaynayaa. Waxaa fiican habeenkii inuu qofku keliyaha maydho maama maalintaa iskaba afuro. Wallahu aclam.